Dhaxan toosi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa eedo Roos Margus oo live soo gashay, weli iyadoo codka kasii xiran yahay. Khiyaanada saa u fahmale, wallaahi bilaahi. Ha banaanka markaa jooga dharkayga caadigan ku joogaa. Facebook live markaa soo galayana naag maxaadaro Mukhtaar Robow jeedinayo kasoo baxda camalaa usoo labisanaa. Ya saasay ka shidan tahay. Waayo Soomaalida munaafiqiin waaya, ma jeclo clear faceka. Saas maaha. Waxaa jeceshihiin gabadha inay u labisato saa adiga jeceshahay, ku qanacsan tahay ka wahaabi ahaan. Waxaa jeceshahay gabadha inay noqoto nooca adiga jeceshahay. Waxaa jeceshahay in Rose Margus aa ka controlshid Soomaaliya. No, you can't do that, because of markaa soo cararaya aniga oo ah Yurub lugaheyga kusoo galaya, I was only 17 years old, 17 years young. So kuma jiro gabdhaha lagu soo abusay maskaxiyan. And then bugay qalina qaatano. So marka waxaa ku tala jiraa adoo Soomaaliya jooga oo gabdhaha ceer ceersanaya oo caynaya oo gabar xukumaya oo gabar gabar leh intaa ku imaada inaa ku dhaho, "Calm down, brother." Oh yo yo yo, internetkiyaa la soo galay. Hallo, ma yaabanahay internetka guriga dhinaa khadka ka baxay. I don't know wax ku dhacay. Marka ugu horeysa horta waa idin wada salaamayaa. Marka labaad arrimo yaryaraa rabaa inaan ka hadlo, inkastoo horay aan gartooda u gooyay, inaan hadda kor maraan rabaa. Ha hargab xunaa igu dhaco, walaalayaal. Arrinka koowaad oo horta ka hadlaayo waa ninkan jaahilka ah ee marna aniga igu waasha, marna ku waasha Mukhtaar Robow. Waa Maxamed Cali oo anigana aan horey ugu bixiyey Maxmed Naasa Weyne. Ninkaa u malaynaysay saddexda cunugeen dhalay, habeenkan dhalay mid walba isaga inuu naaska nuujiyey ee balaqyada dheeray. Maxamed Naasa Weyne horta wuxuu ku waashay Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow. Wuxuu dagaal dheer ugu jira siduu Mukhtaar Robow Al-Shabaab uga dhigi lahaa, isagoo raba inuu galgalka u dureeliyo Zakariye Ismaaciil Xirsi, Zakariye Mareexaan iyo Abuu Muscab iyo Cabdirasaaq Dheere iyo nimanka Raxween dhiiggeeda ka taajiray. Horaa baabuurka xunka iskoodada ee wadatidaan baana ka sheekaysnahay in xoolo Raxween lagaaga gaday xaaraankiiyo. Marka intaadan magaca Shabaab soo qaadin, Maxamed Siyaad Barre iiga soo bilaabo kalab fooqal kalab. Midda kale, dagaalkan u dhaxeeya wiil iyo abtigiis ee Walaweynka dhacay ee walaalaheen, ma aragtay, Gaaljecel iyo walaalahay Shan Caleemood dhex maray, maxay tahay sababta ay u barbagaanayaan oo ma aragtay loo suudgaraynaya dad gooniya oo Maxamed Cali iyo islaamahan gale ilkaha jajaban iyo waxaan wada baktiga iswada watee Farmaajaanu taageerna leh? Sababta ay criminal oga dhigayaan maxay tahay? Macalinka Lugeeye iyo ninka la yirahdo Cabdiraxiin Maaxi. Waryaa, adigaa criminal ah. Maxamed Naasa Weynow, criminal hadduu adduunkan ku noolyahay waa adiga. Mukhtaar Robow oo registerka ugu jiro United Nationka ayaa waxaa tiri mindiyaha lagu dilo. Codkaaga ilaa hadduu ii duuman yahay, soo ma ogid? Wax dhiig iyo ficil lahoo Mukhtaar Robow dadkiisaan Ingiriiska kala ahay ma ogiye, intii lagugu soo dacweeyaad xabsi ku gelaysaa. Yaa ayuha alxaaraan, yaa ayuha alxaaraan, ninka ku qarawaayo Farmaajo nina oo afduuban. Mukhtaar Robow idinkoo idin afduuban yahay, waay ugu qarweyn. Qarowga maxaa keena? Xiniyaad ku ogtaa, soo maa? Adigana waa soo naasa dhaadheerta. War kaalax baa tahay, kaalixiisii naasa dhaadheer oo luuqadii waddanka uu 50-ka sano ku noolaa aan garanaynin. Waryaa, still you are looking for a translation. You can't even speak good English that you're supposed to speak after 10 years. Waryaa, you are living middle of the English speaker nation. Useless and idiot, uneducated from the bottom of the life. Waryaah, hanagu kackicininaan ku nir. Saacaddaas oo kale aanu soo tufnaa Ingiriiska uu ku hadli jiray adeerkay Zoobe, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Professor Jawaari.
Horta ko adiga low life baa tahay, noloshaada horta soo saxa. Yaa ayuhal sarkaalka beenta ah ee naasaha waaweyn, Farmaajoa sarkaalnimo iga dhigayuu yiri. Halkaasuu soo ordaya Facebook maanta dhan Raxaween ku rafana. Waryaa, nimankaa ratid inaa caysid, macalinka lugay waa wada seed seed korkiisa laguma sheegin. Ma sidaadoo kale oles inuu buluq buluqsan yahay? Cabdiraxiin Maacin waa dhagax meel lasoo dhigay, qaab rageedaa Rabbi u bixiyey. Ma intaasaa kula dagaalsanta te? Nin Raxaweyno aan Ilaahay qaab rageed u abuurin maba jiraba. Maxamed Naasa Weynow, Mukhtaar Robow kasoo bilaab fiiri, Professor Jawaari ku xiji, Cabdicasiis Lafta Garan fiiri, Generaal Mahad waa naga duqoobay, isaga naga dhaaf, Eli fiiri, soo maadama kuwa baarlamaanka iigu aruursan fiiri. Nin walba qaab rageeda Ilaahay u abuuray. No, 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 no labeeb in Raxaween folk horaa idinkugu sheegay. Rag magal suurad la Ilaahayna siiyey una, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So marka haddaa adiga labeeb tahay oo xataa gar aadan lahayn oo aadan qirsanayn inaad labeeb tahayna, oodan caafimaadkaaga aqoonin oo waxaad u baahan tahay aadan raadsanin, adoo iga naasa waaweyn inaad Mukhtaar Robow naasaha waaweyn iyo barida iyo kilkilaha aad saas ugu soo ruxdo kaamaanaan yeelin. Niman facaha social media rabtaa inaad ku cayso, soo ma? Maxaa Mukhtaar Robow iyo Rasuulullahi Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur aada ugu balaq balaq leedahay? Axad iyo loo maleeyo saddexdan dhalay inuu naaska isaga ii nuujiyey. War doofaar baa tahay, waryaa dayuus. Social mediana adiga kuguma jirna, saaxib. Soo ma cid aad suudgarayn kartidaan iska adigagaas xunee jaahilka ah. Social mediana ma ahan idaacaddii Maxamed Siyaad Barre uu ku toogtay Generaal, Ilaaha u naxariistay, Salaad Gabayre Kadiye. Samadiidow dabin baa ku qodan lagugu dili doone markuu ka masayray. Abiyisir baad argagixisada iyo dadcunnimada u leedahay, adeer. Afka annagana wuu noo fasaxan yahay. Taasaad horta xisaabta ku darsan. Macalinka lugaaya masawirka sila orordaysa Al-Shabaab ay heblo aad leedahayna, waryuuna ku kufsanayna ka carar baanu ku nir. Haddaysan diinta iyo raxweennimada kaa qabanin, Ilaahan ku dhaartay, noocay hala aroosay layiriyaa tahay. Naasa weynow, danaadaad usoo buluq buluqsan tahay. Halkaas Maxamed Naasa Weynaa uga soo haraya. Jugta culusaa usoo noqona oo baryahan anigay daba dhigteen. Waa nimanka hadda u dagaalamaya laftirkooda. Eelay kibre, eelay gusweyne, caqli ma jiro de. Xiniyaha Ilaahay caqli tayadoodii Ilaahay xiniyuhu iskugu geey. Haye, waaya, anaa caqli idiin ah, anaa maskax idiin ah. Nimankaa jugta culus baryahan dhan horta anay ugaarsanayaan. Xakiimo Jeeliyaanyaa la iisoo diray, dagaalaa la igula jiraa. Waxay igula dagaalamayeen maxay ahayd? Genaraal Mahad amarkiisa aan fulino oo dagaalkaas Walaweyn ka dhacay aan dabku shidne, roosey naga har. Waayahay, Genaraal Mahad Farmaajo u shaqeeyaa, dagaalkiin isagaa abaabulay, asagaan adduunyadan qasay. Kuwii Farmaajo ilma adeeradiis ahay iyo kuwii Farmaajo social media ugu jiray, maxay jugta culusay idinka idiin haystaan? Because of in this case you are making target Raxaween folk. Qowmiyadda Raxaween inaad target ka dhigtid keliya dhaqankan dhan laguu geliyay. Gaaljecel Samow 30 wiiloo fadhida, maaragtay, maxay aheeday, isbaaro ma ahan. Odayaashii Gaaljecel way soo qayliyeen: "War nimankan tuugada annaga qabanayna," idin dheheen. Bag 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 bag, salkaad dhigi weyseen. Doofaar hadduu dugaan leeyahaa layiri, waxaa la yidhaha doofaar hadduu dugaan leeyahay daanyeer ku lamaanaa la arki lahay. Abtiyaashay Daarood Ismaaciil hadday dugaan leeyihiin, anoo ku duuduubanaa lay arki lahay. Munaafaqada lagula dheela ma aragta? Marka jugta culusow hadda iyaga yaa dagaalamaya, aday kula dagaalamayaan. Isla iyaga leena marka horena u shaqo tagtay oo Farmaajo dagaal Hawiye Raxaweenu meeshaas ka raadinaya. Walaalaha Gaaljecel Samowna xataa haddiinaan maanta isdilin, calooshay kaaga wasaqaysan yihiin. Haye, maxaa talee marka? Nay, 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 stäng, stäng, stäng dörren. Tack så mycket. Haye, maxaa talee marka? Mid kaloo Mareexaana live soo galay kuyi Hawiyaa dhulballaarsan ugu wada Walla weyn. Haddaanu anagu Mareexaan nahay, waanu degnaa walaalle, waanu degnaa. Haye, Raxaweenan u hiilinayo iska dhigaa. Bal munaafaqada heerkay gaarsiisantaa fiiri. Adiga Walaweynaa buu dagaalamaysaa, Hawiyaa dagaal kula jirtaa, waa ku fahmay. Okay, Maxamed Cali Maxamed Naasa Weyne muxuu u caynayaa nimanka marka oo Hawiye la dagaalamaya oo dagaalka Hawiye kicinaya oo ilaa Xamar inay xabadda laga rida rabaan? Muxuu la dagaalamaya? Horyaada caqligiina ha shaqeeyo.
Maskaxdiina yarta ah la tashta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dagaalku waa lasoo afjaray. Odayaashii beesha shanta caleemood waa hadleen, odayaashii Gaaljecel waa hadleen, hawshii waa la dejiyey. Wiili abtigiisoo shalay toole isku dhacay ahaayeen, haddana waa la kala qaboojiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilashaan 30-ka ee maaragtay isbaarada u taalana xal waa loo helayaa, oo iyaga waa niman deegaanka u dhashay oo ilaa iyo Buuraha Kabiil ilaa iyo Baar Dheer u Gaaljecel daadsan yahay, waa dhulkiisii. Hadday xatay rabaan inay isbaaro dhigtaan, waa la farsamaynaa, wax weyn maaha. Hay Habar Gidir iyo Muruunsada isbaaro u taalla iyo Abgaal Shabeellada Hoose, yaa diidaa in Gaaljecel isbaaro u dhigto? Laakiin isbaaro habaysana loo samayna oo ay kula dagaalamaan isbaarooyinka kale korka ka yimid, sida Habaaranayta iyo Muruunsadaaga iyo walaagaas. Haba nin ahaatoy, walaalaha reer Gaal Jecel odayaashooda horta waa u mahad celinaa, adeeraday shan caleemoodna waa u mahad celinaa sida sharaftale maanta ay shirka u qabteen iyo sida sharaftale loo wada hadlayna. Wallaahi alcadiim, waa i qiiro gelisay. Waxaa ogaaday jiin webi wiil markuu kaa dhinto laba wiil inay gacmaha isqabsanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gaal Jecel samow difaaceyga waayo soo xafadmaa Baar Dheeruuna ka talina hadduu Ilaahay ka raalli noqdo iyo Garbahaarey. Gaaljecel samow guntigaan ku wataa saa adduunka aan imidba Raxaween la maqalyi, Gaaljecelna Raxaweenow ag taagnaa, geeluu wata. Intee ku kala harnaa marka? Ilaaho Gaaljecel geel wato, gabar xoog iiga wato ha ii weyn inay dhahaan reer Buura Kaba. Aw Gaaljecel soo sida asxaabtii tinta u daysta oo caddaan badan oo qorigiisa garabka ku wato, geel daba socdo, Buura Kaba soo kormari jiray. Gabar alla gabadha qurux badan jidka hor timaado tunkuu saaran jiray. Waryaa bilcaantu unii leh unii leh ay dhihi jireen. Marka maalinkan waaye wiil Gaaljecel oo qorigiisa wato oo duurkaas maraayo, waa maalinkuu Shabaab ii yimid iyo Mareexaan afka u duubaya oo xaaraan ah oo dadka gubaysa oo maaragtay maxay eeday tooro tooro xabsi iiga samaysata. So marka Gaaljecel samow libaaxi duurka ii daaqaayuu ahay. Soo fadmaa libaaxi aniga hoodkaas iigu jirayuu ahay. Ilaahay Gaaljecel ha ii soo celiyaan taagana. Ilaahay Gaaljecel Kismaayo ka yimid, Baar Dheer Qur-aanku soo akhriyey, soo lugeeye, Buuraha Kaba soo kor maray, Afgooye ujeeda, mar labaad ha i tusiyo. Waayo waxay kuu sheegay reer Jiinwabi inay nabad qabaan. Markuu Gaaljecel kuu kor lugaynaayo, wuxuu kuu sheegayaa in Mushunguli iyo ma aragtay Shambare iyo Baajuun ay nabad qabeen uu kuu soo sheegaya, ilaa asaa ka yimid. Markuu inta ka noqdo, Afgooye ka noqdana, wuxuu Mushunguli iyo Shambare u sheegaya in maaragtay ay Tunni iyo maaragtay ay muxuu ahaayey Jiido, Shiidle, Eyle, Eelaay, maxay aheeday, Galadi, Bagadi, Abaajibil inuu nabad qabay. Halka wiilee Gaaljecele Kismaayo u noqdaa sheegaya. Marka iyagana waa iga gaarsiinaa qabarkii. Marka yaaba heli karaba, waaba duurjoogaygii, waaba libaaxaygii. Ilaahow Gaaljecel ordaaya hanoo weynin oo geel daba ordaaya oo gabar Eelaayo intuu xambaartay anaa la yiri safarka dambe markuu soo noqdana iyadoo cunug cad xambaarsan ii keeno. Alxamdulilah aan dhihi lahaa, cadow inuusan dhulka iigu jirin aa ogaan lahaa. 52 isbaar iyo 52 isbaaro Al-Shabaabaa la ii dhigtay kulligood, Heewii iyo Daarood iyo Walnaarada meel iyo kukooyanba la kasaanaya indhikadeen socbandama. Markaa astaantii iyo raadkii Gaal Jecel Ilaaha soo celiyo. Shan calaamada kuu soo haray iyo nimankaa walaalaha reer Hubeer, Hubeer iyo shan calaamadoo Gaal Jecel hooba la waaye. Adina ma roogta, adina ma roogta. Hadda kiin sheegahay, haddii maanta lagu dhaho Walaweyn Gaal Jecel waa ka dhammaaday, xisaabta waxaad ku darsanay adna waa dhammaatay. Adigana hee waad dhammaatay. Horta hadalkan ani horaan u sheegay, alxamdulilah, waa hadalaan hore ugu cilbeele. Oo Raxaweenka kala qaadqaadin leysaantaa sheegaysid Eelaaya aabbaheedoo ka weyne nin waalanaa tahay. Soo marka walaalayaal, hadalkan ani horaan u sheegay, shan caleemood iyo nimankan Gaal Jecel gacantiina isqabsada, beerihiina ku noqda, wadooyinkiina furta, walaalaatihiinaan dhahay. Walaalahay reer Jugta Culus intaasay igula dagaalameen. War dagaal Hawiyihii Daarood oo ka dhaco, Hawiyihii Raxaween oo ka dhaco magaalada Muqdisho oo Farmaajo ku difaacayna ma jiraan dhaha. Intaasaa la igula dagaala. Anaa waxaa laga dhigay naag Hawiye ku shaqaysanaya. Wax walbaad igu samayseen Jugta Culus. Kuwii aad shalay toole ku tashanayseen iyo Farmaajihii iyo musiibadii waa kuwana hadda idinka idin caynaya oo idinka idinku wada dhegan oo idinka karaminaal idinka dhigaa, idin suudgaraynaya.
Maxaa fudaydiyay in adig lagu suudgareeyo? Raxaween dad cun weeye, Raxaween dhulka uma dhalan, Raxaween waxaa weeye inuu ku dhaho nin Cabadu ah ka yimid oo ilka jajaban oo xaaraan ah, baastarka caloosha weyn oo kale. Adaa caqli yaraantaada keenta, soo maaha? Haddaba macalinka lugaynin isaga qabiilkiisa qarsadayba waay. Cabdiraxiin Maaxiya meeshaan kala hadlaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxiin Maaxiyo, in adeer dib iskugu noqo, gadaal isku fiiri, ka noqo wixii dhacay oo dhan. Hadda iyo dan dheh. War annaga Muqdisho inaan ku dagaalgalno dan nooguma jirto, inaan Farmaajo xabad iskaga dhigno dan nooguma jirto. Cabdiraxiin, kunkoo dollar iyo labadoo kun oo dollar Jenaraal Mahad uu ku soo gaarsiiyey ha ku bedelana dhiigga wiilasha walaalaha ah. Ha noqdaan shan caleemood, ha noqdaan gaal jecel. Wiil $1000 laguma helo 20 jira. Cuqubaa nagu dhacday, ilmihii carruura la iska laayay, balaayo kastaa isku samaynay, odayaashani waa naga soo gaareen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wixii hadda ka dambeeya yaynaan Farmaajihii ay dhalay u danaynin. Dagaalka adiga aad taageeraysa, Hawiyaa la dagaalamaa dhehays, Maxamed Cali wuxuu kugu sameeyey waad ujeedaa. Isagoo Maxamed Cali iska dhaadhicinaya Hawiye, Hawiyuu sambaatiya kasii diyaarinaya. Farmaajaha la dagaalinaya, la dagaala Raxweyn waay. Meeqaa idiin sheegan in qorshayaal la isdaba dhigdhigaayo oo Farmaajo Muqdisho inuu ku dhimanayo saxiroolihiisa u sheegay? 100 jeeraa idiin sheegna in Farmaajo lagu dilaayo Villa Muqdisho. Saxiroolihiisiyaa u sheegay cududii uu ku badbaadi lahaa adiga tahay. Waa kaasa, soo fiiri. Kulli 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 wixii Farmaajo taageeradu u ahay maanta Raxaweenay saaran yihiin oo caynayaan oo leeyihin daday cunan iyo daday dilan iyo ba'yay hoogay Soomaaliyey, Soomaalidiyey, Soomaaliyey, Soomaalidiyey. Adi Soomaalida jaa waa lagaa bixinaya, adi Soomaalida kuma jirtid, waayo dhulkaa lagaa dilanaya. War maxaa Mukhtaar Roobow u afduuban yahay? Mukhtaar Roobow wuxuu u afduuban yahay oo dulkiisa loo diyaarinaya waxay tahay in ciyaalka Raxaween intii la dhammeeyo, naagahoodana la dhammeeyo, magac Shabaab lagu dabargooyo, magac isbaare lagu dabargooyo, magac dowladeed lagu dabargooyo, dhulka annagaa leh lagu dhaho. Bal ka waran ninka Mareexaan intuu maanta live soo gala kule Walaweynaan ku leenahay hanti haddaanu nahay beesha Mareexaan. Because of Gado ayuu magac Shabaab kaaga haystaa, because of Toro Toro ayuu magac Shabaab ku haystaa, because of magac Shabaab ayuu wuxuu ku maamulaa shacabka magaalada Baydhabo. Dowladdiina waxaa maamusha Farmaajo oo magac dowladeed ku maamulaya. War doofaar hadduu dugaan leeyahay daanyeer ku duuduubanaa la arki lahay. War hadduu Daaro dugaan leeyahay anoo ku duuduubanaa la arki lahaa. Meeqa maraa idin sheegay? Dhalay idhale ila dhashaa idin iri, maanaa iga aqoon badan tihiin? Mudulooda igate ma aho, waa mahadsantahay, ha kaa fufujisay, waa kaasaay. Ani Mudulood i haysta ma jiro. Waxaan taaganahay Mudulood saaxiib, magaalada Muqdisho adaan kuu daba fadhiyahan taaganahay. Farmaajo baqda ka gedi, asaa kusoo doontay, iska celi. Wiil Raxaweynana Farmaajo soo u dagaalamaya ma dhimanayaan taagana. Kay ada intaas maskaxdaada maxay u keeni weyse? Muxuu yidhi? Of of of, uu yidhi, war naga hor leexo, damiir ma lixid, qof dadkaaga gowracay haddana gubay miyaad u nacamlaynaysaa? Fiiri commentiyada qaar ina akhrisid way fiicanta. Hadda ninkaas muxuu ii sheegaa? Ina ani Gaal Jecel caayo, kadib isagana masawirkayga intuu soo qaada Al-Shabaabkiibaa Hawiyow idin laynaya soo kaca uu yiraahdo. Horaa kuugu sheegani, reer abtigay agtooda addoonaa ka tahay. Waxay hamigoodu yahay oo aaminsan yihiin intii adi lagu qaybiyay in Daarood lagaa dhigo. Did you know that? Luwaay waxaa lagu yidhi gari iyo koombo la isku daray ay dhex taagan tahay. Hadama waxaa lagu yidhi Ogaadeen waaye. Saasaa lagu kala guranayaa. Reer abtigay kuma maqli karo, kumana arki karo. Waa cudur abtiyaashay ay ka siman yihiin. Kabacdi adi Mudulooda lagu hubayna, Mudulooda la dagaalamay, Muduloodaaba la dagaalamaysay, Muqdisho xabaddaa laga ridaaba ku qaylinaysay, af mugiisa ani igu cunaysay. Muxuu Maxamed Cali kugu haystaa oo nin Mareexana Farmaajo in adeerkiisa? Maxay kugu haystaan wixii Daarood ah ee Farmaajo taageerada social media ugu ahaa? Maxay criminal waaye, Al-Shabaab ay kuu leeyihiin, ay kuu suudgaraynayaan? War waxaan idiin sheegaa, Raxaweyn meesha lagaa jiro horta xasuusno. Midna aan kuugu daro, war ninka Hawiye wuxuu kuu ogol yahay pointigaasoo ah in dhulka uu idinka dhexeeyo oo aad isla tihiin Soomaali dad la dhaho. War ninka Daarood kuuma ogolo.
Abtigay Axmed Madoobe taas raalli kama ahan, oo Raxween wuxuu ku leeyahay annagay naga tageen oo waa dadkeenii, waa dad isku yimid. Qof kastoo Daarada kula xule, ma Raxaweyn baa tahay? Ha, geekii maridii yaad ahayd? Geekii maridii madreewiina ahay ka hor yaad ahayd? Maya, ka hor baan sheegaya, yaad ahayd? Mushunguliyaan ahay ka hor. Mushunguli ay dhalay iyo Shambaro iyo Eyle Shiidlii Shabeella ay dhalay. Maya, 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 Jareer ma tihid. Jareeraan ahay, adigaasaan iga dhigay. Adi Daarood Carab ma aheeno? Reer abtigay Carab ma aheeno? Haa, aniga anoo Shambaro iyo Mushunguli Madreewin uu ka dhashay, adaasaan iga dhigay. Carabnimadaadiaan qayb ka wataa han taaganahay. May, ma ogolo. Sheegay ku leeyihin meeshaa ka timid asalkaagi. Asalkayga dhulkaana ku dhashaa dhibayso, waayo maxaa ka dhaadhacsan dhulkan in dhul la wada leeyahay uu yahay? 4.5 uu Farmaajo kaa dhigay. Nin Mareexaan, nin Majeerteena Koonfur Galbeed kuraasa laga siiyuu yiri, saddexna Ogaadeen ha la siiyo. Farmaajo ma Daarood buu nacabi? Ma nabco, boosriyaxashuu ku hayaa Daarood, laakiin wuxuu ku waafaqsan yahay in dhulkan adiga aadan lahayn oo lagugu dabargooyo. Waana taas tan keentay in macalinka lugeeyo iyo maaragtay Cabdiraxiin Maaxi iyo islaantii Xakiimo ahayd ee eedaday eeday ilkaha fargeeta aad ahayd intii meel la iskugu keeno dha roosna caayo, la dagaalama, dagaalkaasna taageera, maaragtay Gaaljecel Hawiye oo dhan ay wataan dhaha, Hawiye la dagaala. Marka intii aad fuliseen oo Generaal Mahad wuxuu idiin soo sheegay aad fuliseenna, waa kanaa ayagiyaa idin caynaya. Midnimo Qaranaa kulligii sawiradiina Al-Shabaab ka dhigaysa. Anoo Shabaabka halkan ka tirinaya habeenii maalin, weliba Shabaabka Mareexaan leen tirinayo, kuwa Majaarteenka Ogaadeenka waa ka leexday. Haye, ka sheeke haddii Shabaabka Mareexaan oo dhulkaaga haysto uu 52 amiir yahay iyo ku-xigeenadoodii, warabaad haddaan Daaroodka kale kuugu soo daro amiiradooda, xisaab ma ku gaartaa? Kuma gaartid. At least, at least yaan ku dhaha, ninka Abgaal iyo ninka Mudulood iyo ninka maaragtay Wacdaan iyo ninka maaragtay Habargiir iyo ninka Duduuble iyo ninka maaragtay qabiilada kale Hawiye wuxuu ogolyahay dad Raxaweyn la dhoo Soomaaliya walaalihiisa inay jiraan. Si kasta uu dhaqan xun yahay ninka Hawiye, wuxuu aaminsan yahay inaad adigu la facsiman tahay, uusan dhulka kaa lahayn. Saas ma ogta? Jareeray jilaac inuusan ninka Hawiye dhulka kale inuu aaminsan yahay. Marka adiga waxaa dabada la gashay nin aaminsanba in adiga marna uu Oromo kuu saariyo, marna Al-Shabaab kuu saariyo. War ani intaa dhan maxaan ku dagaalamaya? Jugta culusay aniga maxaan ku dagaalamaya? Social media maalinka soo galay waxaa la dhahaya Raxween Oromo waay. Horta yaa yiri ka hadla dhulkan? Islaamo uneducated ah oo and even they can't write their own names, and they was trying to take you out of this country. Baadi ka sheekee ayadoo aad leedihiin Suleeqa Ilka Masaar ilaahow naga qabaan social media soo galay. Markhaati qof dhintay, qof dhowa loo qof dheerow u qabsadaa la yidhi beenlow. Walaashay Shamse Mursal qadkay ku jirtaa. Habeenkii groupka la iigu keenay Shamse Mursal ay soo ii soo diraysay, groupka ay kusoo dhex diraysay Suleeqa Ilka Masaaro, Raxaweyn waa qaxooti, Muqdishay qaxooti ku yihiin, Raxaweyn waxawe Raxaweyn iyadii olaha lasoo dhigay. Maxaa dhahayseen? Ilaahay oo habartu ninku qabay uni habartun ay ninka dhii hadalka adin dhaa ma xasuusatiin? War Suleeqa Masaar iyo inta lamidkaaba anaa qabanaya idin, sirqooyinkan anaa qabanaya idin eri. Ilaahay qaban maayo. And I did it, I did it, and I am proud of myself. Maxaa la rabay? In Mukhtaar Robow social media laga suud garayo, in Raxween social media Shabaab looga dhigo, in Raxween social media looga dhigo Oromo, in Raxween social media looga dhigo waxaan jirin, in Raxween laga dhigo dad la kala guran karo, in Raxween baaba laga dhigo. Soo afantma alla ilaahay. Halkan inan ka leexdo wuxuu ahay ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq Kabayare. Cabdirasaaq Kabayare maxaa uga leexda marka? Waxaa uga leexday dameer iyo nin saaran markay kaa hor yimaadaan, lama hadlaysid dameerka, ninkaad la hadlaysaa, because of dameerku waa xayawaan la kor saaran yahay. Bilow aadankaas kor saaran ayaa hogaaminaya. Cabdirasaaq Kabayare waa Murunsade, wuxuu isku maleeya inuu dowlad yahay, laakiin xaqiiqda meesha ku jirto wuxuu yahay isagu waa dameerkii, ninka kor saaranna waa Farmaajo. So ani maxaan waqtigayga ugu luminaa dameer meelaha ku jiro? Kuma luminayo waqtigayga. I'm not gonna talk to him. I'm not saying anything about him.
I'm gonna talk to the human who's up there, who's sitting on him. Did you understand that? Markaasoo Muruusada sanadkan isagaaba dhibanba suu Soomaali ugu sharaf badnaay uu hal mar dhulka soo galay. Waa imtixaaman yahay Muruusada. Dacwana uma haysto aniga. Haddaa idin sheega, xataa Kheyre madax quti, my lovely boy, wax dacwan u haystaa ma jirto, because isagaaba la haysta. Adoo weligaa Allah ra-iisul wasaarnimo ku riyoonay inaan ra-iisul wasaare kaa dhiga us aa la leeyahay. Maxaan kala dagaalamaa marka kaas? Weji aan kula dagaalama ma laha, isagaa la heystee. Marka horta isaga xor noqdo, meel soo istaago oo Khayro uu noqdo oo nin Muruusado ahoo wax xukumaayo uu noqdo. Waxaan ba aaminsanaya in Muruusado xukun lagula heshiin karo. Waaba iga dhaadhaacsan tahayba. Tuugga Muruunsade waa tirakoob, waa la tirin karaa. Waa reerka Soomaali ugu tuugada yar oo ugu mooryaanka yar. Waa xalaal cun. Meel walba tagtid, naag Muruunsadaha hilib ku gadayso oo dhar ku gadayso oo wiil Muruunsadaha dukaan u furan yahayo, ganacsigaaba idinka faa'iidi lahaynba. Eelu khayraa tihiin. Ya marka laydinka reebo Cali anaa dile, odayga Cali anaa dile, marka laydinka reebo Muruusada intiisa kale dhan, xataa kuwa dhalan doono, waa walaal jiroo wanaagsan oo wacan. Soo xamantama. Laakiin Cabdirasaaq kaba yaroo kale ani lama sheekaysanayo iyo odaygan kaloo Burundiyeesku weg ee wejigiisa umalaysid in kabta lagu garaacay. Laakiin muhiimadda hadalkaa u socda marka muxuu yahay? Walaalahay, jugta culus haddaa idin celina, haddaa wax fahmaysiin. Jambalkan waa la idin tuuray, waa dan lagaa lahay adiga, waana ku dhacday. Soo xafantama. Generaal Mahad ma ogayaan lagaa dhaadhacsiinin. Generaal Mahad inuu macalinka lugayo soo howlgeliyo oo dagaal Hawiyihii Raxaween la abaabulo oo social media laga abaabulo oy dad ku dhidhintaan, Generaal Mahad ayaa soo abaabulay. Laakiin Generaal Mahad missionka qayb baa loo sheegay, qaybta kale waa laga qariyey. Waxaa la yidhi keliya Raxaween iyo Hawiye isku dhufo, dagaalka Gaaljecel iyo Shan Calaamood ka dhig dagaal Hawiye iyo Raxaween ah, si wiilasha Muqdisho joogo ee aniga igu heliyaan oo nimankan Hawiye aan isaga difaaco. Laakiin lama dhihin haddana Maxamed Naaso Weyne iyo islaamihii maaragtay ee social media iigu jiray. Haddaan Farmaajo ahay ayaan hoosta ka dirayaayo, waxaan leeyahay Raxaweynta caaya oo la dagaalama oo dhaha: "Hawiyow, soomaanan idiin sheegin kuwan inay ku fiican yihiin in la gumaysto oo la baabi'iyo." Labada geesaada turubka marka lagaaga dheeli, qofka keliya soo harayna ani le waayo oo maskaxdiisa shaqaysa. I'm very sorry for you. Laakiin saasay tahay, anima ogolaanayo in Cabdiraxiin Maaxi oo intuu high schoolkiisii dhammaystay si sharaf leh, jaamacad ka galay Faransiiska, shahaado soo qaatay management ah, oo nin Raxweeno shahaado wata ah, iyo macalinka lugeeyo oo physicska iyo mathematicii Englishka dhigi jiray oo shahaado kasoo qaatay jaamacadda ugu sarreysa dalka Ruwanda, inuu miskiin Caabud Aqsu uga soo lugeeyo naasa waaweyn oo ku hadlaya broken English oo tagsiilo ka ah Ingiriiska inuu caayo, damiirkayga may siinaayo. Well educated waa anaga ragga annaga. Faransiis iyo Russian iyo waxay wax ku bartaan English. Jaahil xunoo cirba jeexjeexan oo Farmaaja sarkaalkaa dhigaya Facebooka maac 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 dheh la yidhi, inuu ragga annaga naasaha ku luxo, no way. Maxamed, ani adigaa isku naasaha, brother, ani adigaa baallaa isla dhacayna, soo boodbood barawaatanaay. Laakiin nimanka raggaa ka leexo, ragga iiga soo leexo, ha iga uskagaynin. Waa hadalka malyuun iriye, ha shaashaynin nimankeena. Marka walaalayaal, Raxaween meel walboo joogtay, waxaa idiin sheegayaa mishinaana daba socda, sixiroolayaashii Farmaajaha mishino nagu daba wada. Dagaal wuu jiraa, anagiyo Hawiya dagaal wuu naga dhexeeyaa. Isbaarooyina jidka noo yaallo, isbaarooyinka jidka noo yaallo sida loo qaadi lahay falankeeda waan galaynaa. Laakiin dagaalka annagii Hawiya naga dhexeeyay waa dagaal limit leh. Dagaalka annagii Farmaajo naga dhexeeyaysay waa dagaal aan limit lahayn. Farmaajo sinjigu nagala dagaalsan yahay. Marka adina caqliga ka shaqaysiisid waay. Ninkii Hitler ahaa muxuu ku laayay Yuhuudda? Wuxuu yidhi Yuhuuddu sinjigaygala dagaalsan yihiin. Waxaa la yidhi haddaa Yuhuud saas u laysay, maxaa uga leexatay? Yaa la yidhi nimankan Raashiyaanka. War Raashiyaanka aniga power aan isku haysanaa yidhi. Nimankan Raashiyaanka waa niman reer yiri, waa ilma adeerada yidhi. Power aan isku haysanaa, power sharingkii baa wuxuu naga galay inaan isdilno. Laakiin uu yidhi Yuhuuddan waa fornaynaya because of sinjigaygay diidan yihiin uu yidhi. Waana run. Hitler Yuhuuddu waxay tiri isagoo Jarmal ah Wax uu tari kara maba lahanba. Annagoo Yuhuuda adduunka kusoo horreyna, sinji oo la dagaalameen. Soo marka ninkan Hawiye iyo annaga power sharing aan isku haynaa, sinjinu iskuma hayno. Dagaal sinji annaga Hawiye nagama dhexeey, weligeena nama soo dhex marin. Waa power sharing. Caydiid markaan ceyrsanaynay oo Abgaal u xaraynaynay, power sharing aan isku haysanay. Ma beenaan sheegay? Waana kaga guulaysanay, isoo Oromo wato, Oromo soo kireystay Jenaraal Caydiid. Laakiin cuqdadii halkaasay ku dhammaatay. Magaalada Baydhaba Habar Gidiraa degan, cid fiirisana ma jirto. Sababta maxay tahay? Markii hore sababta la isku dagaalayba ma ahayn sinji, power sharing la isku qabsaday, ma fahamte? Laakiin nimankan Maxamed Siyaad Barre adeerku yahay ee Mareexan waxay nagu haystaan waxay tahay power sharing maaha, waa sinji isirsifayn waay. Fiiri, Baydhaba anaa adigu kuleeyahay, Walaweyn anaa lahaa. Maanta timid adiga dhan inuu isagu kuleeyaha kaa dhaadhacsan, adiga dhan inuu ku haystaa ka dhaadhacsan. Ninka Mareexan waa caqli lagu koriyey. Miyaad cayrisay Caydiid? Miyaad cayrisay? Heesihii aan ku ceyriyaa weliba ku jiro YouTube-ka. Urkaa ay baktiga waa caloolada oo gadiye. Ma maqlin miya? R isirkeeya ma dhegaysana heestaas? Heesihii jaraa Caydiid aan ku bursanay. Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii marka horena jabhadaan isla ahayn, marka dambena waa isku soo jeedsana. Waa iska power sharing, waa iska power sharing, no problem. Wax walba power sharing waa laga soo caafimaadaa. Wax qiimo ku fadhiya ma laha. Anagaa maanta Dhuusamareeb Habargidir ku haysan. Nimanka Cayr waa yaaban yihiin, afka gacanta u saaran. Waa iska power sharing, dagaal sinjiya ma ah. Laakiin Farmaajo caqligii Maxamed Siyaad Barruu ku socdaa. Gadaan qabsaday, waxaan qabsanayaa Bay, Bakoolaan ku xijinaa, hadda Shabeellu usoo socdaa. One second, okay, I'm coming. Okay, come, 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 come. Tack så mycket.
Tack så mycket.
Marka hadalkayga muhiimadiisa muxuu yahay? Hadalkayga muhiimadiisa wuxuu yahay iyo halka aniga aan u socdo, warhee dhaha, dagaal Hawiyii Raxaweyn danku ma jirto maalinka maanta la taagan yahay. Dagaalka Hawiyihii Raxweyne maanta la qabanqaabinayo waxaa ogaanaysiin ood fahmaysiin ood maskaxda ku haysan. Horta ninkan Muha Lovely muxuu ani ii fiirsadaa? Hadday Baydhabo magaalo Mareexaan tahay, walaalow, la aragi doona. Yaa block Ilaahay dhib maba abuur, maba ku arki karbe, indhahan kugu arka mabaliibe, ilka yar fooqla ilka yar. Marka waxaa idiin sheegaa, walaalayaal, dagaalka maanta la qaban qaabinayo ama dagaalka maanta Generaal Mahad uu annaga maaragtay na gelinayo ama dagaalka maanta aan gelayno waa midaan Farmaajo ugu danaynayno, waa midaan Mukhtaar Robow ku dilayno, waa midaan dadkeena danyarta ee Muqdisho jooga aan dab ugu shidayno, waa midaan kula dagaalamayno Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo xafaanta maaha. Dagaalkaas diyaar uma nihin, umana noqon doono. Waana aragteen jugta culusay, waad aragteen. Fiiri, yaa way keeftan hadda la balooga. Eelaay eelaay dhashay waa ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigana inaad tahay ii caddee. Marka gaalamadow gaalamadow dhashay, Eelaay Kibre aabahay waayo, waaba ku faanaa. Ilaahay oo jannadii ku gee Eelaay Kibrayo. Okay, Eelaay Kibri, Ilaahay oo jannada ku gee. Waaba ninkii adduunkoon qaxooti laga aqoonin Soomaali qaxootinimo u qaabili jiray. Mucjiso United Nationka ra'yiga qaxooti qaabilka aabahay Eelay Kibrey ka keeneen. Allah ilaa kuu naxariisa Eelay Kibrey oo awke kijeel boqorkii Eelay Kibre. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkugu soo celcelinayaa oo aan leeyahay, walaalahay jugta culusna, horta ani inaa idinka idinla murmo iyo inaa idinla dagaalamo ma awoodi weynin, laakiin inaa xaqiiqda aragtiinaan rabay, because of annaga dhexdeen inaan confuse isku noqono ma rabin. Aniga waxaan idiin sheegaa, Cabdiraxiin Maaxiyow, maanta adoo shahaado haysto, fiiri, jaamacadda Baris adoo shahaado management ka haysto oo maamulo ah, inuu Facebook sawirkaaga kusoo qaato Maxamed Naasa Weyne. Xir albaabka. Jag kommer.
Golvet och allting.
Okay, jag kommer stäng dörren.
Fort, fort, hon har bajsat.
Okay, stäng. Been badan. Marka adoo maanta shahaado haysta, in maanta uu kugu suud garayo social media Maxamed Naasa Weyne, amarka Generaal Mahadeed raacdayaa keena.
Calooshiisuu kuu baaray, calooshaada ku noqo. Cabdiraxiin Maaxiyow, fidnada iyo dagaalka ka socda Daafeed intaad soo afjartid, nin raga iska dhigtid, Gaaljecel hoosta soo gashatid, Muqdisho gal. Ha Mukhtaar Raba sooma afdubno? Soo raggaaga ciidanka ma ahan? Soo hal generaal laguma diidan adoo Raxwene? Yaa kuu diidan? Farmaajoa kursiga ku fadhiyo kuu diidan. Safiiradaada dhan yaa casili? Farmaajoa casili. Yaa social media kugu suud garaynaya? In adeerkiis Maxamed Cali. War maskaxda ha shaqayso. Raxween qaba wax idinkugu sheega ma aqaano. Intaano dhan derbi idin ahay, laakiin markaa idinka derbigayga kasoo boodiin, qaaba wax idiin faasiyaan ma aqaan. Macalinka lugay adeerkaa Generaal Maad u sheeg. War markaa aniga Hawiye dagaalka ku jeediyey, maxay iga rabaan dhe Daaroodka Farmaajo ku taageeraya social media? Macalinka lugeeyo, ask that question Generaal Mahad. Amarka Generaal Mahad adigu waad qaadatay, dagaalku waa holcisay. Xaliimo Jaylaaniyaad social media ku dhex waashay oo Facebook ku dhex waalatay. Soo cafaanta maaha? Wax alla wixii lagu soo diray waad qabatay. Adeerkaa Generaal Mahad go-aankiisa dhan waad u fulisay. Generaal Mahad wuxuu ka amar qaataa Farmaajo. Farmaajo tolkiis maxay adiga Shabaab kaaga dhigayaan, ayagoo Shabaab ee xaaraanta xaaraantu dhashay? Caqligu ha shaqeeyo. Don't lose your mind. Taasaan ku leeyahay aniga. Walaalayaal, wax dagaala oo haddaan nahay Raxaween aan Hawiye kula jirnaa ma jiro. Haddaa idin sheegaa, haddaan Hawiye la dagaalaynana, Habar Gidirtaan anaga oo qawaarada ee isbaarooyinka noo dhigtaan la dagaalaynaa, laakiin magaca general Hawiye la dhaho lama dagaalamayna annaga. Haddaa idin leeyahay, hadhow idin leeyahay, isbaarooyinka Habar Gidirtaan laad iskaga qaadaynaa. Farmaajona kama baryayno, hooyadiisna kama baryayno, laakiin annaga Muqdisho xabad kama ridayno. War cad samaa? Xataa Habar Gidirta guryaha naga dhex gadatay ee nagu dhex dhaldhalatay ee walaalaheena dagaal nagama dhexeeyo. Haddaa nii sheega, Bayi Bokol ilaa iyo Gada ilaa iyo Shabeellada Hoose, Habar Gidirta deegaanka noqotay oo reer Aayow kusoo biiray, walaalaheen waa halkaasay noo saaran yihiin. Laakiin nin alla ninka Habar Gidira isbaaro fadhiyo dagaalaan kula jirnaa annaga. Hawiina ma kala tashanayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ma kala tashanayno. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, dagaal Hawiye annaga kuma jirno, dagaal Hawiyena ma rabno. Farmaajo iyo Hawiyena ma kala dhex galayno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu Farmaajo subax walba daadaansado inuu Daafeedna dagaal ka rido, habarteeday ka tahay, diyaar uma nihin. Habarteeday ka tahay, mana qaadan karno annaga, mana rabno. Farmaajo halkinoo heryaa Digil Miriflaha aadu doono isku dirdir dadka, kabacdina tiimkaagii oo Midnimo Qaran dheh ee maaragtay macalinka lugeeya iyo caaya ninka la yidhaahdo ee Aadan Ingiriis. Is up to you. Kulligii waad iswada ogtihiin, Macal Cabdirasaaq Dheer iyo Abu Muscab iyo Zakariya Mareexaan iyo Al-Shabaabkiin iyo xaaraantiin iyo kacaankiin iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Trufataaraha dhanba waad iswada ogtihiin. Annagana waa iswada ognahay. Farmaajo habeenka xalaya waa intaa dhaanad waxaan dagaal ugu jiraa Muqdisho. Maalinka aad faraha iskula gasho Muduloodka ay ku babiyaan sixirooliina, Farmaajo wuu kuu sheegay inaad Muqdisho ku dhimanayso haddaad weysid Raxaween. Waa weyse Raxaween, Muqdisho aad ku dhimana, waa lagugu dhex dila, mana fakanaysid because of criminal aad tahay. Ummaddii aad baabaysay waadna dhamaysay. Nin dab xambaarsan oo la dul wareegaya muslimkaa tahay, dayuusaa tahay, Soomaali loo soo diray. Hawiyena ma rabtid, Raxaweenna ma rabtid, labadoodaba adduunkaad ugu necabtaa. Buuggaagaad ku qorta Farmaajo. Farmaajo, annaga ciyaalkeennii aad Baydhabo bartankeeda ku laysa, Amxaaraad noo adeegsatay sida inaad Yuhuud tahay. Sten Doren soo avent ma adoo Amxaar noo adeegsado oo carruurta annadii laayay, hooyooyinkeen laayay, Mukhtaar Robow duhur soo afdubtay, ciidankeeni mushaarka ka jartay, ciidankeeni soo aruuriyey, wiilasheeni lagu qafaalanayo Dhuusamareeba lugaha looga xirxiranayo, oo wiilasheeni aad geysay Gado, ee aad geysay Buulahaawey, oo Buulahaawey Mareexaanka joogay ee Shabaabka ahay ay ugu hanjabayaan carjuuq dhaha, hubka ay ka gurtaan nimankii aad dhahaysay anay ciidan ii yihiin. Farmaajo, intaad Raxaweyn gaarsiisay ku filan. Intaasoo sarkaal ka soo cayri ilaboorka, hal ninoo Raxaweyne kama shaqeeyo. Villa Muqdisho hal ninoo Raxaweyne kama shaqeeyo. Villa Hargeysa lagama arki karo Raxaween. Raxaweyne xisaab maa u gasha Farmaajo? Heewiya iiga kaaroon, heewiyaankaa jecla, heewiye naaraad. Aniga isaga waa isdilaynaa, saxankan wax waa ku wada cunaynaa, laakiin adiga dayuusaa tahay, sinjinacaybaad igula joogtaa. Farmaajo, geeg maka fadaana, hamiidna maka fadaana, halinka hooba ninku herna. Farmaajo ka diidni, ka diidni. Farmaajo, Mukhtaar Robow cun haddaa rabto. Farmaajo ka diidni, maka fadaana. Heewiinaareeda koorahahayna maysuu biyo korto. Waryaa nacla aawka gaala madow fooqal gaala madow Amxaar ah.
Waryaa, sinjiyadaadii amxaarnimada ahayd ee Laalibeella salkeeda uu kaaga soo bixiyey abtigay, muxuu ahayey, Axmed Gurey, Axmed Gurey ilyartii qaaqaawanaa ee jiniga caabudaya ee qonjanyamoojka ay dhihi jireen reer Laalibeella, adoo ka dhashay oo markii Soomaali lagugu soo daray Mariixaan lagaa dhigay, oo aan dhulkeena idinku soo dhaweynay, oo aan Soomaali idinka dhignay, oo aan sinji idiin samayn, oo dharka idiin xirnay, aa caloosha saas kuu cuncuntay. Saa waxaa istrintaan adiga taariikhdaada la ogaanin. Raxween Oromo waa buuggaaga ku qor Laalibella. Anaa hadda qoraya buug la dhaho Original Lalibela, the Somali virus. You are the coronavirus of our people. You are against Hargeisa, against Garawa, against everywhere, against every client, against every single politician. Who are you? Who are you, marka? That means you are fucking virus, more than coronavirus. Criminal. Ha, narcissist yaa tahay, xaaraan yahow oo fashistaha ah. Marka walaalayaal, xaaraankan Villa Muqdisho dhex fadhiyo ee fashistaha ah, qorshayaashu idiin degaaya ha yeelina. Hal wiiloo Raxween iyo hal wiiloo Hawiye hadday isku dhintaan maanta, Farmaajo farxadiisa lama koobi karo. Horta taas xisaabta ku bishaaraysta. Soo waxa fahanteen ma? Adiga isku dhimo, ayagana isku laay. Farmaajaan ka badiyaa iyo tolkiis. Ha, Dina Xuseno, the rip English is better than Farmaajo English. Have you ever heard markuu Farmaajo Ingiriisku hadla? Tabartaas ku leeyahay Ingiriiska luuqadda ma aragtay Englishkan wax kusoo bartay. Alla been weyna. Aniga afa Swedishka buugaagta u wataa Ingiriiska ka badiyo. Salaama qoola baraabiraxiim. Alla qofku been weyna waa nin bidaartiisa intuu adkaysan waay tin kusoo taxay. Farmaajo geema ka fadaana, maalima ka fadaana. Farmaajo hadday Raxween oo dhan ku raacdo, tan kaasoo horjeeda anigu waay alla soo jeedinay. War soo noqday, war soo cararay, war bahalka, war waa Siyaad Barre, war waa taangigii, war waa laamiga laidiin karkarinayo, war waa Laalibeela, war waa Yaxya Moorif, war waa jimankii, war waa xaaraantii kala orday. An le dhahay maxaa suubinay marka doorashada haddaada wadanka ka dhigin? Hey, Villa Muqdisho lagugu soo galaa. United Nation kuma caawin karo. 70,000 oo askaro maxaa Cabdullahi Yuusuf uu keenayna, raggii liqayaa jooga, muduloodaa jooga, mundulkiyaa soo kacaya, soo guuraay. Mundulka markuu soo kacana waa soo dababoodaa. Maxaa qaaday? Weligeena isku kaa soo raaci jirnay. Maxaa qaaday? Soo ma SD ama shalay markaan ahaa adoo laami dadka u karkarinayo, USC iga soo gaartay amba iscunna marka dambe. Soo xamad ma sinjini ceebka aniga igu hayso, Hawiyan kuu soo raaca, muduloodka laftirkiisa kuu soo raaca, Sheekh Shariif Sheekh Axmedan kuu soo raaca, Maxamed Naasa Weyne social media ka qayqayliya. Marka Maxamed Naasa Weyne oo 10 sano joogo wadanka Ingiriiska, aan afar kelmadoo Ingiriisna isku xiri karin, soo wakiila marka iyo ummad SFG intay dhammayn waayeen laga soo buriyey oo communal SFG maaragtay ee banaanka laga soo dhigay oo magacooda hadday qoraan nasiib leh. So you are fucking bullshit. Waraa Raxweyne, maskaxdiina ka shaqaysiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya, maskantiinku adeegada ay la siin sirnay maday Siyaad Bara walaaga dadka suubi ay la siinka suubinay. Haddaba siin sheegahay reewin xabaleen iska dhikey generaal maqobta sarkaal weyla kiin diidanye lanka sarkaal lakuwala xabada madaga la dhawahay. May adi arinyooga may liin dildili may ka daari intee lakoojara may Farmaajo inka dhimati dowka oo ka uni roogna geeki heewiinaareed la bursaday iyo geeki heewiinaareed liin dagaalamay ma eh heewiinaareed unu iskanagadaana anii dibka inis dambeena yareewin qeraayan una ii dibkaana heewiinaareed inis dambayn hooba Xamar xuquuqda una kaleena nalsii waay heewii maroogow Shabeellada Hoose bursadaana, laakiin ooka una ii heewii isku dhiba qobno. Cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa waay, cadowgaa adowshe widaygaayo ma aha. Haa, widaaya iniska anna ow reewin, ow reewin Xamar adinku badan may beerooga koo bihii ay beerooga koo bursadi heewii koo bursada ay koo bursadi Maryaana koo bursadi beerooga 52, 52 Al-Shabaab amiiriyaashoo eh. Ani makiin akhrine may makiin sheegne may dhugunsati maaha dhugunsati dheegti walaagaani kin sheeg dheegti Cabdirasaaq Dheere Tortoro walaaga kusuubiyahay dhugunsati maaha. Haa, dib inagoy reedreed inagoy heewiya hooba tumaayan lankun adiba dankiin suubiyahayan hooba haan tumaan heewi adina Shabaab tumu korto isku reebo korto Geekana Shabaab iyo amaarada iyo walaaga meelo ka jara Farmaajo ku amar qaadadayan. Aadaa la tumahaay, inaadaa la tumahaay, ariitiina la kufsadahay, beesadiina la aruursadahay, sadaqai zakaawaad waaya laka eri. Adi gaalaa itaa muddo lakoo qaadow jizya dadkaa laku aruuriyahay. Amee reewin gaal nagati, amee Maryaan muslin nagadi, Maryaanba gaalnimada ninku dhow. Amiirsho adi gaalkoo weelahay gada dadka adoon ahaana inka noolyihin. May jara Farmaajada xukuumadiya ka gumaysadahay lang oo Maryahan ahayna degmana haata muhukum kor may dersi Al-Shabaabka afka duubadina iyow adile dagaal lakin kala jara reewin, adile laka baabi iyahay, adile hawiila ko horjeeyahay, adile walkasta lakin suubsadahay, adile Mukhtaar Roobow lako afduubdahay, adile Amxaare dhashiika ka dhawahayta, adile Baydhaba ka hirhiran, adile xabsi ka jara, adile meel eray Xudur baahaynka dhimadahayta, adile beeroogaaga laku ganacsadahay, adile laka haysada. Reewinow is horeeya. Farmaajona xisaab masinhaay waliweena dagaalka ku dareera. Rojiya, rojiya, rojiya. Aylis dhawnay, aylis dilnay, Gaaljeeli simba walaal etin aylis tunnay Gaaljeela dadkun la ere makoo dhamaadaayan, adile dhamaadaas isla dhamaadaasaan le. Reewiin dhan hoba dowka go-aanka deerta mayleeraay mayla dagaalamaana Gaaljeel, Gaaljeel ilaa i Kismaayo isla roogna uniyo la iska dhamaadaana dhulkuna ku tobaana sida fadaasana ma fadaasa ma aha. Gaaljeel walaalkaaw gaalshee bursadoo isku dhaaf isinsiinaas la dhalatay lanka isbaara kiin dhikada ma aha oo walaweyn dhatiya isbaara dhikada isku buri bursay ay kiin diiday lanka Gaaljeelkaaba dhib ku qabo iyoba isbaarada laka dilahay. Gaaljeel ma eh mooryaan hoba mooryaan yin dira isbaarada heebar gidirayta iyo habaaranayta bursada era israahaana wadadaana furadaana na dareer siiya era isinba walaala may siin daari may Farmaajo dhatin ku shaqeey lan guddoomiye la ero may dhatin ku shaqeey oo kursi liin ballan qaadi. War Xasan eelaysa isin maka quusanaa maay. War isku dhaafa walaagaas una isla dhalani is aruursadaana walaaga ninku dhimadi ninku dhimadi calool xumiyo cuqdad mafadaana. Gaal Jecel walaalkaanu isla dhalani hadha waysada hooba walawan laku buri Xudura rooga, Xudura hooba laku buri Baydhaba roog, hooba Baydhaba laku buriyne Buur Hakaba roog. May una Gaaljeel daba dareeraane may Gaaljeel dhulba ma fadheeda usiiba gaal daba dareerahay unina daba rooraana ma aha. Wallahi isla dhamaadaana Ilaahay ma dhamaayo Gaaljeel. Walaalayaal kheyr idiin rajeena. Intaasna walaalahay oga tagay tiimka jugta culusna maskaxdiina maskantiin ku shaqaysiiya, maskantiin dhuunsada walaaga singeeraas ay dhatiin ku faa'iidaysanay ay mariihaan naareed oo gaala madow ah oo usiiba Amxaar ah siinka adeeganay ayla siinka adeeganay arlaadii nabadgelyadii iyo dadkiin walaalnyoogiin walaagi fadaayan iyo walaagi dantiyo ay ku dareera. Odayaasha Gaal Jecel dohowen ma aha, wal kasta nin sheegan ma aha. Siin jeelana Digil Mirifle jeela ana dadkay siin boori gee kasta Ilaahay sheena Digil Mirifle boorahay boortay dhammaatay. Siin jeela cadow mada siinka adeegadawna siinna eeba isku duubada israaha hooba Gaaljeel dagaal galowna isbaarooyin el qaadoy isbaaro dambe ayla ka aragnay dhulkun. Wuxuu yidhi haddana Gaal Jecel Habargidir usoo hiilinayso ismaba arki karaane. Gaal Jecel Habargidir adma hadda isku dhijinaya. Gaal Jecel Habargidir anoo iga jecel yahay dhibku anaga aan ku qabo Habargidir uu isna Habargidir ku qabaa. Marka Farmaajo baa Habargidir soo diraya habartiisna maku dhacdo. War waa xiiqay kow dhaha intaasaan usoo galay kheyran ni rajeynaa. Hal saac ka badanaa hadlay. Maca salaama insha Allah. Weli ma caafimaadin, anoo xanuunsan lay korkeyga wax ka dhadhacooyin. Waxaa laygu kalif weelay inaan live soo fariisto. Waa yaabanaan xatay wallahi. Bes go. I love you so much, so much. Mushunguli, Shambara, Shiidle, Shabeelle, Eylo, awkay Eelay, walaalnyoogii Gaal Jecel, Digil iyo Mirifle isku duumanaada harinko iska edna. Maxay ahayd heesta uu qaadaya? Mar walba heestaas way iga dhuntaa moogta. Heesta uu qaadayo ii sheeg muxuu ahay? Qoomaal ay tirne magaagen isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaagen isla tiirino, isla tiirino, talawalistusawa tiyalle goonishewa talawalistusawa Tiyaa la goonisheewa tuugsanaan i teltel toome. Ma heesi karno, codkaa iga maqan. Muxuu yidhi Qoomaal? Yaan magaceena la tirtirna, aan isku duubanno. Midin yidhi Qoomaal, midin yidhi talada wixii la arkaayo waayo, tii Allana goonideeda waaye. Hal hal inaan meel u istaagna, inaan isku duubnaan isku mid ma ahan. Teelteel ii tuursanaan harinko miska eh isku duubada israaha. Reer Jinwabi halko isku weela, cadowka isku reeba, Shabaab isku reeba, xaaraanto isku reeba, walkasta sinkooya isku reeba. Uni reewiin eh, uni reer Jinwabi isku eh, uni isla dhalani. Shiidlaga iyo Shabeelaaga raalli ahaw ay la eroy, Mushunguli la weydiiyoy, Shambaro la weydiiyoy, dadki dadkaana ahay ay la weydiiyoy, Baajuun la weydiiyoy, iniiskoyno yo fadahayaan. War waxaan lix gobol iyo ka badan waay, waa naga badan tahay. Ha, lix gobol iyo ka badan Gaaljecle inta ugoy ilaa inta ugoy haddii la dhahaa saa daalayabo, waa naga badan tahay. Gada fiiri, Baardheera fiiri, barwaaqada taal waa naga badan tahay. Ilaa Kismaayo fiiri, uniile maymayn iska diidanna, maymayba iska enna, hariinkooba iska enna, uniba isla dhalani. Waryaada israaxa, Ilaahay ku absada, israaxa. Siday ani umbooraay daali. War naga tag, qabiilka ma hadlayne. Ma waalan yahay ninkan? Yaa qabiilka ala hadlay? Qabiilka aduu calooshaada ku jiraay. War aniga qoomiyad maymay la dhaho, jareer iyo jilaac iskugu jirtaan kaaga hadlo, ilma adeer oo isdhasho isla dhalatay. What the hell is going on with you? Markaad maymay ka hadashaday, qabiilka, qabiilka, qabiilka ugula soo ordaan. Horaa uga taariikheey, weliba majaajilaan ka jila sheekada, soo ma ogdiin? Waxaan ka jilay mujaajiladii ahayd qabiilka, qabyaalada, qabyaalada, qabiilka, qabiilka, qabyaalada, qabyaalada, qabiilka, qabiilka, qabyaalada, qabyaalada, qabiilka. Markaasaa Villa Muqdisho fiirina saa waxaa is ag fadhiya Barre Hiiraale, Farmaajo, muxuu ahay kii Masrax Maxamed Siyaad Barre. Waxaa u heesaysa islaantii nakruumo ahayd oo caloosha xatee codka xatee ka cayishay oo codkeeda cayilan yahay. War hadda qabyaalada adigu haysatid maxay tahay? Adaa balaayada dhex fadhiye, anu qowmiyadan kaaga sheekaynaya. Xaaraan yahow. Marka xaaraan baa tihiine, idinka qabyaalada calooshiina ka buuxda. Anu qowmiyad may la dhahanahay, waana isku filana. Maalinkay noqotana maalinay raggaasoo dhan inta isku yimaadaan la heshiiyo, aa adna booska ka baxaysa. Xataa Muduloodka Shabeellada Hoose degan afkiisa Mudulood waa laga tirtiraa, maygiisuu horey usoo raaca. Israahana halkoleska nagadaana, dantaana fiirsadaana, walaalnyoogaanana hadhawaysadaana. Maysuu biyaasaan isin qaxootii walnaareed oo laali beela lagu sheen. Xaaraan xaaraan dhaliyo Siyaad Barre meel u ninku tabi balaaya idinla tagtay. War macsalaama, kheyraa nii rajeynaa, war kale iguma haran.